Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beeganta 21-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Maantana wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona shirkii Dhuuso Mareeb 3 oo xalay lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo lasoo saaray, durba dhaliil loo jeedinayo go-aanadii shirka Dhuuso Mareeb. Waxaan eegi doonaa, daawada, idiin soo gudbin doonaa nuxurka warmurtiyeedka 17-da qodob kuwada ugu muhiimsan. Noocee ayaa Soomaaliya waqtigani ka dhici kara doorasho? Nooca isla qaateen hogaamiyaasha Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Maxay ka yiraahdeen maamulada Puntland iyo Jubbaland shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey? Dowladda Mareykanka oo qaswadayaal ku tilmaamtay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb xalay lasoo gabagabeeyey. Warbixino ku saabsan shirkii Dhuusamareeb ayaan si guud u eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona duqeyn ayaa lagu qaarajiyey hogaamiye saro kamid a kooxda Al-Shabaab. Maamulka Puntland waxa ay beeniyeen in markab kaluumeysi lagu afduubtay xeebaha deegaanadaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe leh, gambaraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Waxaan eegi doonaa warbixintan ugu horeysa ee warkeena maanta wax walba oo ku saabsan Dhuusamareeb, kulamadii halkaasi ka dhacay, go-aanka la gaaray, heshiiska nooca doorasho ee lagu heshiiyey iyo weliba waxay ka yirahdeen siyaasiyiinta go-aanka ay gaareen dhinacyadaas ayaan markan ku bilaabi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay waqti dambe waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu go-aamiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ee waqtigani ka dhici kara 2020, 2021. Shirka oo Dhuusamareeb xalay lagu soo gabagabeeyey waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ilaa hadda aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan heshiiska la gaaray ee nooca doorasho. Wareegii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 2020, 2021 ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhici kara, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeedka 17 qodob, kuwaas oo ugu muhiimsanaa doorashooyinka. Haddii aan 17-daas qodob qaarkood aan isdul istaagno iyo falanqeyn ku saabsan falcelin durba ka dhalatay qodobada qaarkood oo shaki badan laga muujinaya iyo heshiiskan sida uu suurtagal ku noqon karo iyo qaabka doorashada Soomaaliya waqtigani kaga dhici karto. Aan ka hormara marka hore qodobada laga soo saaray shirka. Lambarka koowaad, in qaabka doorashada 2020, 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho. Laba, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah oo kaashanaya maamulada iyo dowlad goboleedyada ay u fududeeyaan dhisida guddi xulis ah oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha bulshada rayidka ay kasoo jeedaan beesha ay wadaagto kursiga. Saddex, in ergada kursi kasta uu noqdo 301 oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagto. Afar, in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar goob oo deegaan doorasho ah ay doorashadu ka dhaceyso. Shan, in codbixiyaasha saddex ilaa iyo shantii kursi hal goob oo doorasho ay wada yaalaan lala isku dhafo, kadibna si wadajir ay ugu codeeyaan dhammaanba musharaxiinta xisbiyada u tartamaya kursigaasi. Lix, in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin si isku mid a. Toddoba, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashada aanay amniga ka jirin ay u wareejin karaan deegaanada kale iyagoo awood u leh. Sideed, in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab doorasho dadban. Sagaal, in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. 10, in doorashada lagu galo hanaan xisbiyo badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ay doortaan aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbi doono golaha shacabka si sharci u noqdo. 13, si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go-aamiyey in guddiga doorashooyinka qaranka ay dardargeliyaan heshiiskan doorasho. 14, in madaxda shirka waxaa ka go-an sii wadida dadaalada xal u helista tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 oo ay qabaan labada maamul ee shirka ka maqan. Waxaana rajeyneynaa in ay nagu soo biiraan wixii hadda ka dambeeya howlaha dhiman ay dhammaystiraan, ayaa lagu yiri qoraalka warmurtiyeedka. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ee kuraasta.
16. Wuxuu shirka u mahad celinayaa, bogaadina u jeedinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug soo dhaweyntii martigelinta shirka. 17. Sidoo kale shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba dadaal badan ku bixinaysa garab istaagga Soomaaliya. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayay kuwaasi ahaayeen oo ay xalay laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb laguna heshiiyey nooca doorasho. Qodobada qaar ayaa walaac badan uu ka muuqanaya, kuwana shaki ayaa ku jira, waxaana soo baxaya dulduleelo badan oo ku saabsan heshiiska doorasho. Inkastoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka hayn heshiiskan, aysan saxiixin oo aan la ogeyn mowqifkooda ay waxay ka dhihi doonaan. Cali Xaaji Warsame, siyaasi, wasiir hore oo waxbarashada Puntland, sidoo kalena u tartamay xilka madaxweynaha, ayaa qaba in aragtida ah in doorasho qof iyo coda markan daaqada ka baxday, madaxweynuhu uu garaabsaday in doorasho dadban la aado. Laakiin waxa uu sheegay in heshiiska Dhuusamareeb lagu gaara ay tahay mid weli dhabaha u xaaraya halkii loo socday.
Dhuusamareeb 3 ama warmurtiyeedii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb wuxuu caddaynayaa wixii dad fara badan oo Soomaaliya aaminsanaayeen oo ahaa inaanay Soomaaliya weli u diyaarsanayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lagana fursan doonin in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd, inkasta oo loo baahan yahay doorasho dadban oo ka wanaagsan, ka horumarsan, qof iyo cod uga dhow midday dhacda 2016-kii. Aragtidayda, shirkan waa lagu heshiin karay, waxayna ahayd maamulada oo dhan inay kasoo qayb galaan. Waxa maanta ka soo baxayna waxaa lagu gaari karay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Dad badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhaleeceynaya sababaha ilaa hadda uusoo magacaabi layahay wasiirka koowaad iyo in doorkii xukuumaddu ay meesha ka maqan tahay. Dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeey ayaa ku tilmaamaya saxiixii xalay madaxweynaha uu saxiixay doorashada ay tahay khiyaano qaran iyo inuu u gafay dastuurka, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Culusow, asagoo sheegay in madaxweynuhu uusan awood badan u yeelan karin haddiiba xukuumaddii meesha ka maqan tahay inuu saxiixo doorashada, maadaama uu sheegay inay tahay in loo gafay qodob ka mid ah dastuurka.
Waxaa aada muhiima in la tilmaamo in madaxweynuhu uu saxiixo heshiis aysan dhinac ka ahayn xukuumaddu waa dembi weyn oo uu u gafayo ama u gafay dastuurka qaranka, waayo mas-uuliyaddaasu ma qaadi karo asaga. Wuxuu wax saxiixi karaa keliya markii uu qof xukuumadda ka socdaa uu saxiixo ayuu wax ka saxiixi karaa heshiiska.
Cismaan Muxudiin Shaatax waa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Waxa uu ku tilmaamay heshiiskii Dhuusamareeb xalay mid lama filaan ah, isagoo sheegay inay wadeen dadaalo ku saabsan qancinta labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland sidii shirkan ugu soo biiri lahaayeen. Laakiin waxa uu sheegay markii xalay ay ka warheleen warmurtiyeedkunu noqday mid lama filaan ah, arrintan ay tahay mid lagu degdegay, sida uu sheegay Shaatax.
Lama filayn, maxaa yeelay shalay iyo maanta waxaa lagu jiray dadaal sidii ay ugu soo qaybgeli lahaayeen labada maamul goboleed ee ka maqan shirka, iyadoo baaqi kala duwan usoo jeediyeen dad kala duwan oo ururada bulshada nafsadeena aan qayb ka ahayn, dad baaqa usoo jeediyey inay kasoo qayb galaan. Marka hadalhaynta maanta aan haynay iyo waxaan qiyaasaynay oo ahaa inay kusoo biiri doonaan shirka ilaa brito, walow aanan weli aanan ka helin confirmation cad, haddana in caawa uu soo baxo go'aan kasoo baxo ama wax ay isku raacaan qaar ka mid a dowladaha maamul goboleedada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, runtii ma ahayn wax hadda on.
Marka laga tago warmurteedkii xalay iyo weliba qodobada ay soo saareen hogaamiyaasha ee nooca doorasho la qaato ama deegaan doorasho ah, ayaa meesha ka saaraysa falsafadii iyo qorshihii madaxweyne Farmaajo ee in muddo uu ku dheganaa ee ah doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo heshiiska la sheegay qodobadan ay qayb ka yihiin in baarlamaanka la horgeyn doono, kaasoo ayna ay meel marin doonaan ama wax kabedel ay ku sameyn doonaan, waxaase la ogeen dooda baarlamaanka iyo halka ay wax u dhici doonaan. Waxaase dhanka kale ayna muuqan doonta waxa ay ka falcelin doonaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo go-aanadooda ku saabsan heshiiska la gaaray. Kasoko warbixintan aan ku egeynay go-aankii kasoo baxay Dhuusamareeb ee nooca doorasho iyo falcelinta ka dhalatay. Dhanka kalese Puntland ilaa hadda ma jirto weli wax warah kasoo baxay oo ku saabsan shirkaas, laakiin Jubbaland ayaa durbo ka falcelisay shirkii Dhuusamareeb. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay warmurteedkii xalay kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulka Jubbaland iyo Puntland, kaasoo lagu heshiiyey nooca doorasho ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay warmurteedka shirka laga soo saaray Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu ahaa mid Kadis ah, kaas oo haddana Jubbaland ay ka tashan doonto go-aankaas, go-aan masiiriyan ay ka qaadan doonto. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, waxa uu sheegay in ayagu qeybaysan ka ahayn heshiiskii dhacay, laakiin talo iyo weliba go-aan ay ka gaari doonaan noocan iyo weliba warmurteedkii soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kan Hirshabelle, Koonfur Galbeed, duqa caasimada iyo martigeliyaha shirka madaxweyne Qoorqoor ayaa go-aan ka gaaray nooca doorasho ee Soomaaliya xilligan ka dhici kara shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo ay maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qaybgelin wejiga saddexaad Dhuusamareeb 3 oo horey ay ugu eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu ku fashilmay fulinta heshiisyadii lagu ballamay iyo weliba in sidoo kale go-aanadii hore ah in la fuliyo guud ahaanba ay noqdeen kuwa aan la fulin. Madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay soo saaraan go-aano la xiriira mowqifkooda ku aadan shirkan Dhuusamareeb 3 iyo go-aanadii soo baxay. Madaxdii tagtay Dhuusamareeb ayaana la sheegay in ay ka baaraandegayaan qorshahan sida u guuleysan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu waday maalinta beri ah inuu dib ugu soo laabto Muqdisho. Wararkeena kale, saaxiib yaal, waxaa qaybka Mareykanka qaswadayaal ayuu ku tilmaamay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb lasoo gabagabay. Dowladda Mareykanka ayaa fariin kulul u dirtay madaxda ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 ee lasoo gabagabay. Qoraalka safaaradda Mareykanka ee soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay inay ka shaqeynayso sidii loo damaanad qaadi lahaa wax walbo Dhuusamareeb kasoo baxay, sidii loo dhameyn lahaa shirka Dhuusamareeb 3 oo ay miiska ah ay saaran tahay gorfeynta arrinta doorashada. Wuxuuna sheegay shirkan ka maqnaashaha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay tahay dhibaato kala weyn. Qaswadayaasha diiday ka qaybgalka shirka waxay u baasbaxayaan dimuqraadiyadda gacmahooda ayayna ku burburinayeen, ayaa lagu yiri qoraalka ee James Swan bartiisa Twitterka lagu daabacay. Tallaabadan ayaa ah tii ugu horeysay oo farta lagu fiiqayo qaswadayaal Soomaali ah oo beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, uu sheegayo ama uu ku tilmaamay labada madaxweyne ee Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaas oo shirka diiday ka qaybgalkooda. Waa agaag qodobadana kale ee wararka ku jira ayaa saaxiib yeel u gudbi doonaa. Duqeyn ayaa ka dhacday Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo warinaya in halkaas lagu dilay hogaamiye sare ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ciidamada kumaandoska Soomaaliya Danab ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Kuntuwaare ee gobolkaas Shabeellaha Hoose lagu dilay horjoogo sare kooxdaasi ka mid ah. Wakaalada wararka ee dowladda Sona ayaa sheegtay in sarkaalka duqeynta lagu dilay Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabaab uu qaabilsanaa ama ugu magacaabnaaba qaraxyada iyo weliba tababarada ciidanka. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Liibaan, halka is-afgaradka ama magaca Shabaab dhexdiisa ugu yaqaanaan lagu sheegay Yacquub. Howlgalkan waxaa mid duqeyn dhanka cirka ah ee waxaa lagu beegsado goob la sheegay inay isku urursanayeen maleeshiya kamid ah Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inay weeraro ay ku qaadaan fariisan ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayaa howlgallada ka dhacaya Shabeellaha Hoose, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Danab, ay noqdeen kuwa la kordhiyey markii howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen Kuntuwaarey. Waxaana la sheegay inay ku dileen horjoogo sare Al-Shabaab ka tirsanaa ee saraakiil kale, waxaana hadda la sheegaya in ciidamadu aada u kordhiyeen howlgalka ay ka wadaan Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen inay wajahayaan cabsi badan oo kaga imaanaya Al-Shabaab iyo dowladda. Deegaanka Janaale ayaa kamid ah meelaha hadda go'doonka ku jira oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo tiro dhowr jeer hore arrintan ay sheegeen. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta taliska Africom ee Soomaaliya ay tahay mid la kordhiyey. Ugu dambeyn, daawadayaal, Puntland waxay beenisay in markab laga afduubtay xeebaheeda. Maamulka Puntland ayaa beeniyey in markab laga afduubtay xeebaha maamulkaasi ama gobolka Gardafuul la yiraahdo, waxaana wasiirka kalluumeysiga Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Gardafuul ay sheegeen in been abuur ay tahay. Wasiirka kalluumeysiga maamulkaasi Puntland Maxamuud Xaaji Saalax ayaa sheegay inaan la afduuban markab, balse markabka cilad ay ku timid awgeeda ay u direen ciidamo si usoo hubiyaan, deetna la keenay xeebta Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay in markabka uu muddo dheer oo 3 maalmood uu ku sugnaa xeebta, taas oo shaki ka keentay, Puntlandna ay ciidamo u dirtay si loo hubiyo. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Gardafuul uu beeniyey nimanka in la afduubtay in kale, isagoo sheegay inaan la afduuban, haseyeeshee ciidamo booliis ay u direen iyo kuwa badda kuwaasoo ilaalinaya markabka, balse ciidamadeena ayaa ku sugan goobtaasi, ma jiro wax la afduubto, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka. Wakaalada wararka Reuters ayaa daabacday markabka laga dejiyey saliidii saarneyd oo ku wajahnaa dekada Muqdisho, hase yeeshee afduubteen koox burcadbadeed ah. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, wararkeeniina waanaga taas. Wararkeeniina waanaga.